Micnaha guurkaaga asbaab amay u ahayd Laki Xaaji Wacays?
Furitaanka.
Wax ay shaqo iyo shuqul ay ku lahayd ma jiraan. Walaa Axmed Weyn aana shaqo lahayn, walaa Laki aan shaqo lahayn, walaa Xaliim Karoota aana shaqo lahayn.
Hala hala wamarxaba bikum, salaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast. Waan idin salaamayaa marka ugu horeyso. Marka xigana dee waxaan idin leeyahay, haddii ay dee bartii Laki Xaaji Wacays kasoo muuqato, maxaad sugaysaan? Maxaase filaysaan? Kolley wax un muhiim ah weeye waxaan usoo galay. Iyadoo saa tahayna yaa garabkayga fadhiya? Muna Muhiim. Hadalkaan usoo galna waa muhiim. Muna Muhiimna garabkayga fadhisaa. Muna Muhiim, kusoo dhawow channelka habrartaa Laki Xaaji Wacays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaa salaan kasoo go'da kashka iyo laabta Sacuudi Carabiya, cajalooyinka lagu diri jiray karago laba saara. Marka aadaan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay, waana rabay micnaha codsiya iga joogi jirta moo hadda, laakiin waa fadhiyaa.
Aad baan ugu faraxsanahay anigaba in aad caawa aad ka dhex muuqato YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast.
Happy.
Maasha Allah, waana ka muuqan doonaa aniga xataa kaaga, ila YouTube-kaaga waa kayga, kaygana waa kaaga.
Nacam.
Aad baan ugu faraxsanahay. Muno, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan, waxaad tahay qof aan jecelahay, waxaad tahay qof karti badan, waxaad tahay qof daacad ah. Dee qof walbaba sibuu kuu yaqaanaa, laakiin anigu waxaan qalbigaygan ka hadlayaa. Wuxuu raba dee qof walbaba wuxuu rabaa iska sheego, laakiin aniga waa ku jecelahay.
Inta Aqoonta iila waayo.
Aniga waa ku jecelahay.
Anaa kaa daran.
Muna, hadalka ma bilaabaysaa? Hadal badan harma babuuxshee.
Aan Aan watano baraag ii kala adegisto.
Waa galay.
Ku jir ciday dhaxaa waa i tireen, laki faramay kaa haysaa, laki ma ka cabsane, laki meeqaa ka soo qaadatay? Dar alle aan u jecla. Qaarkood micnaha xaasidiinta iska badan yihiin, inta fiicnaa laakiin ka badanya qaarkood inta xun. Marka hadda idin dhahaa, horaa idinkugu sheegay, idinka dadka inaan jeclaada aan raba igu sii diraba horta, laakiin aadaan u jeclahay, waana support garaynaa, weligeyna waa jeclahay, waana jeclaan doonaa. Waxaan ka hadlayo waa media. Aniga haddii ilkii caraba iskugu dhow, dadka waa isku dhici karaan, wayna isqaniini karaan, laakiin ani gurigeeda kuma nooleen, laakiin waxaan u hayaa ixtiraam waalidnimo, respect, oo waxaan u hayaa micnaha walaaltinimo zaa'ide, iyadoo waaliday haddana micnaha kasta oo isla egnahay micnaha. That's why aan u dhahaa micnaha walaal. Marka waxaan ka hadlaya waa media. Laakiin maanta maalin kale anigii adi haddaan isku dhacnay, ibla-aadanka waa isku dhacan sooma aniga, laakiin inta media kuusoo koro, aniga waxaa naqanaa micnaha qof edab la noo adig. Fahanta? Dadkoo waxaa jira inta la buriyey, dadkoo waxaa jira in la buriyey iska soo goomaarowe, laakiin aniga ma la degani, mana la i burinin. Haddana hadday xataa wax yaraa isku qabana, anaa soo garguurahayno, laakiin yaa raalli ah, anaa dhahaa.
Maasha Allah.
Gartaada gar, gar daradaada gar.
Thank you, thank you.
Waaliday lamid tahay marka sooma, hadday garteedana gar tahay, gardaradeedana gar tahay.
Muna Muhiimey, horta Ilaahay Waxaan isku dagaalno horta Ilaahay haynaga haayo.
Maxaa ka bedeli kartiin marka? Aamiin.
Dadkana waxaa wanaagsan markii laba qofood oo isku fiican oo isku qanacsan oo isku wanaagsan markaad aragtaan, waxaa wanaagsan inaad tiraahdaan Ilaahay cadowga ha idinka qabto, Ilaahayna tashuush ma idinku furo ayaa la yidhahdaa mooyaane layskuma sii gubo. Dad badan oo iisoo qoraya anigaba waa arko fanskayga ah, "Muna Lakiyey, Muna waxa waaye iska ilaaliyay, Muna waxbay kaa qaban," sida adiga lagugu soo qoraya baan anna la igu soo qora. Laakiin walaalayaalo, waa idin jecelahay. Waxyaabaha marka oo aad soo qoraysaan waxaa laga yaabaa idinku niyadiina in ay idin siinayso, laakiin anigu niyadeyda ima siinayso. Muno waa qof qalbi wanaagsan. Muno anaa wata hadda, right now anaa wato inta i jecel.
May habarey, waxaan ku weydiinaya si dar alla aan u hadalno.
Haye.
Micnaha aniga malaha waxaan galaa umalaynaa saddex ilaa afar dagaal, xataa wax weyn maaha. Okay, micnaha Muno hal qof dabcan screenshot waa ka qaaday, qofkaasna colaad horaa noo dhexaysay. Qof cusub mayse ahayn, colaad horaa jirtay. Micnaha aniga cod la ii dhiibay.
Sida boosbaas camal, qof cod u duuba camal inaan soo daaro way jirtay, laakiin aniga waa idin magac anoo qof cod ka duubay oon meediyaa la imid weli ma aragtay?
Aniga maya.
YouTube-kaygana weli waa yaalaa.
Aniga ma arkin.
Keeno. Keena, laakiin codkii la ii dhiibo ani qof waa ku karbaasha haddii ani maa la ii duubo.
Maya. Maya, cod laa mushkila, cod oo lagu dhiibay.
May, dadaa waxay ku leeyihiin waa maqashana Muna codkay duubtaa.
Anaaba laygu dhahay xataa.
Ma aragta laakiin adiga?
Maya, min shari maa qalaqay.
Guddiga Guddoomiye ma lihi, laakiin ani ma cabsado.
Maya.
Ma cabsado ani, laakiin kaas kastoo kabuuran ka ahay qaan miihi ani.
Aniga kolley iyo kolley waxa weeye waxaan idin leeyahay.
War Dadkan ha u joojinine, muhiimadda cawada waxaan rabaa Lakiyay inaan ku weydiiyo.
Maya, dadka waa fiican Waay, horta waa i weydiinaysaa Muna, muhiime, waa ku jecelahay. Dadkana waa wanaagsan tahay horta in aan qancino, ilan waxa weeye shacabka yaga ayaan wax ku nahay annaga.
Inaan qancina inta u nimid soo ma?
Ha, marka waa idin jecelahaye faaniskayga, fadlan intaan ka nacaya ila suga xataa haddaad doontaan, Muna ila jeclaada fadlan. Maxaa yeelay Muno, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay dad badan oo qalbi nadiif aan islahaabay wallaahi ka qalbi fiican tahay Muno. War Muno anigu lacag maanan siin. War Muno aniga ma aanan oran orod hebel soocay iyo heblaayo soocay, anigu maanan oran.
Meeqaa igula dagaalaysa?
Wallaahi dad badan baa waxay mudaan Muna inaan soo diray oo wallaahi ah.
Daraad maxaa isku haysan?
Waa saddex magac oo Ilaahay.
Maxaa ku gibay Ma isku haysan?
Nacam.
Aniga maka hadlina, asaga hadla may tiri.
Nacam.
Ka socon marka.
Muno Waxa weeye walaalayaalow, Muno sida aad u moodeen ma aha. Anigana Muno ma aanan soo dirin, inaan ku qayliyo mooyaane, mar walbana aan waaniyo. Marka dee qofkana waxa weeye inuu dad iska celiyo wax ka fiican ma jirto. Mar mar anay igu qaylisa ay tirahdaa maad iska celisi dadka, maxaa yeelay aamusnaanta amba ma laygu yaqaano, laakiin waxyaabaha qaarkood waa ka biyo diidayaayoo jirkayga ma ogolo waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo. Ma jecli anigu waxyaabaha qaar, laakiin waa hadlaa haddaan dhaho wallaahi dharkaa la tuuraya oo wallaahi dharkaa la tuuraya.
Anaa jooga, aday hadlina wixii war ana ii dayada.
Marka Muno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon caawa inaan YouTube-kan kasoo muuqda igu qasbay. Lakiyay, waxaan rabaa si dar alle inaan wax ku weydiiyo. Gabartan magaceeda ma raba inaan sheegay, ani magacaan u aqaanaa haddaa i leedahay maxaa u dhehe, laakiin maadaama inaa idhehaysa aan ogahay magaceedaan ugu wacaa. Gabadhaan la yiraa ilaa cawada erga waay, magacaas Farax la yiraaho oo ku nooleed gurigaaga yaa, si dar allaan wax kaaga weydiinaa. Horta guri haddaad dumisid waa Kacba aad dumisay.
Nacam.
Soo maa?
Nacam.
Gabadhan waxay meediya la soo kortay inaad gurigeeda xalaasha adiga aad dumisay. Kan hadda mahaya, kan waa dumi rabti le waay. Kii hore inaad soo dumisay oo sabab u ahayd oo asbaab u ahayd, micnaha shacabkaaga inaad qancisid, ummadda Nabi Maxamedna aa qancisid, sababta ee waxa lagugu eedeeyay inuu yahay inaad guri dumis.
Muna, horta su-aashan aad i weydiinaysid horta waa runtaayo, waxaa meesha usoo fadhiisana weeye, laakiin anigu shacabkayga aan jecelahay iyagaan wax ku nahay.
Taas habeene.
Ha ahaatee mar walba waxaan jecelahay anigu shacabkayga aan jecelahay in aan qanciyaan jecelahay oo aan ku qanciyo wax saa oo cad. Toobkay wadato waa ujeedin soomaha, mase saakada mase cambuurka, whatever u taqaanaan, cambuurkaasu u cad yahay baan jecelahay in aan idiin qanciyo. Wax cad baan aniga horta mar walbaba haddaad ii aragtaan, Laki aragteena, hadal cad aragteena weeye sheenadayda. Caawana waxaan diyaar u ahay su-aashaas iyo qaar kaloo badan inaan ka jawaabo oo shacabkaygana ay ku raaxaystaan. Warshaha soo qaata oo qaxwo soo qaata oo macmacaan isa soo hordhiga. Sheenadan caawa shucaac waa ka weyn tahay. Ilaahu tabakaa iga dhig. Waa ka weyn tahay, tabakaa iga dhig. Markaan dhahayna aniga waa hadalkayga ugu dambeeye waayo. Waxba yaa laga
Meesha ugu dambeysa adi xerga ugu dambeeya ku dhagan tahay.
Soo maaha. Okay.
Haye, taasaan rabnaa ummadda inaa ku qancisid, sababtoo oodin camalay nagu taagan tahay annaga.
Halkaas xaba ma rabtaa inaan kaa qanciyo mase
May, horta xabadda iyo horumariba, horta leebkan ihaa iga fujib horta.
Okay. Aniga ma raba inaan, maxaan ku dhahaa, oo oon hadlo oon wax kaaga jawaabo ma rabo. Waa kuu jawaaba soo maha? Diyaara u tahay soo maha inaan kaaga jawaabo?
Ha. Seta ee telefon diro galaysa.
Muna, waa kuu jawaabaa soo maaha?
Seta.
Okay, maxaa telefoon haddaan diraayo iyo wixii aan ku dhihi lahaa aan kaaga jawaabi lahaa aan qoraa, no, waa qoraa. Sheenada aan ku kaaga jawaabi lahaa Aan qoraa.
السلام عليكم.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abwaan Cabdixamiid, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo mar saddexaad, yaa waa qofka la hadlaayo?
Yaa kale hadda? Codkayga waa fahmi laadaha unaa telefoon kalan kaa soo wacay. Waa Laki Xaaji Wacays, maskiintii weeye oo shaxshax shidda ay u bixisa waay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Laki Xaaji Wacays, walaashay, fanaanadeyna qaranka, warkiisa iyo walaashay.
Alxamdulilah. Abwaankayga, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka ka waran? Xaajiyadaadii ka waran? Hadduu Alla ku roya naftaada ka waran? Inta aad ka warqabta ka waran? Aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan kusoo waco, inkastoo kadis aan kuu soo wacay, laakiin mar walbaba dee abwaankiibaa tahayoo hadal kuma dhibee. Sidee tahay? Wax walba aan caawa aan ku dhaho iyo haddaan farxad kuu soo wacdo iyo haddii aan sheeno kale kuu soo wacdo, diyaar muu tahay caawo?
Maasha Allah, diyaar. Laki Xaaji Wacays hadday soo wacday, haddee fadhigiina ka kacno waayo. Warka siyaaq maxaa lagu qalaa caawo? Maasha Allah.
Alxamdulilah. Caawa waxaa ila joogta Muna Muhiim baa ila joogto, Muna Cali Xuseen. Magac maskiin maka aha.
Muna Cali Xuseen, walaashay, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdixamiid, waa ku salaam walaalkay.
Walaashay, waa kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Naagtaanaan su-aal inta weydiiyey taleefonku booday saytaa cadde.
Wallahi waan ku eeday fiicana, alxamdulilah, barwaaqo kulli midka.
Cabdixamiidow, janis ma haysaa oo xaggee joogta hadda?
Wallahi baakinaan ku jiraa, gurigeyga hortiisaan joogaa baay.
Okay, kaliga ayaa tahay soo maa?
Keligii iyo karinkeyga.
Maasha Allah. Cabdixamiidow, horta prank-i ma wadano, kumana gaadayno. Horta waxaan hor fadhinaa waa muuqaal aan duubayno ayaad horta aad ku dhex jirtaa ayuu kusoo dhawo marka ugu horeyso.
Maasha Allah, waa dhowahay. Iga dabageeya, iga dabageeya.
Cabdixamiidow, waxaan rabaa caawo su-aal ay Muna Muhiim i weydiisay iyo wixii kaloo i weydiin doonto. Wuxuu Alla kuga og yahay, waxay i tiri, wuxuu Alla kuga og yahay uga jawaab bay i tiray. Adna waxaan kaa codsanayaa, abwaankaygaa tahay, walaalkaybaa tahay oo aan jecelahay, waxaan rabaa suu Alla kuga og yahay anna inaan ku weydiiyo.
Oo su-aale ha?
Su-aal leh.
Su-aal jawaawisay leedahay, waa kuu jawaabaa. Wuxuu alligu ogeen waa kuu jawaab, maadaama Alle aad tiri, Alle haddaad tiri wax ka weyn ma jire. Ee soo dayba, soo day, maxaa waaye? Waxaa ogaale ama weydii rabtaa.
Jecliyaa qosolkaaga.
Ya.
Maya, Cabdixamiid, inaad tahay qosolkaas markay shacabkayga iyo faaniskaaga markay maqlaan, Alla ilahay, Cabdixamiid koobi way malay dhahaayo.
Tii horaa goobi dhaqan.
Cabdixamiid oo qosolka ii bada, qosolkaa caan ku tahay, halagu maqlay.
Marka kaas laga soo dayba, soo day.
Ilaahay, Cabdixamiida.
Su-aalaha qaar kuwa isku fiicneedaa jirtee, laakiin kuwa isku fiicanaa le Allah ka dhigo.
Cabdixamiido.
Ha.
Su-aalaha su-aalo aboowe iska easy ah weeye, su-aalo saas u adag ma aha, laakiin gabadhan habarirtu ahay, gabadhan jecelahay, gabadha anigu sa'da waa ka xanaaqa. Horta saaxiibtay ma aha Muna, waa gabadhayda, waa maxaan ku dhahaa, walaashayda iron iyo gabadhayda waaye. Adigu inkastoo waalidnimada ii horeysa aniga mar walbaba.
Laakiin aan kula kaftamay, su-aalaha su-aalihii Daare Calisow lacagta la isku siiyaa ilaa Allah ka dhigo.
Oo cawada markaan ku weydiiyo oo lacag aa qaadanaysa soo maaha?
Ah, kan kii oo Daare Calisow kaas waa lagu duceys jira, mogtahay?
Waa kaaga dhigayaa.
Bis warka waa dhaya.
Okay, su-aasha ugu horeyso.
Haye.
Su Alla kugu ogyahay.
Haye.
Cabdixamiidow.
Ha.
Reer baa lahayd 2 sano ka hor, ex xaaskaagii.
Sax, haye.
Waa neefsaday.
Xaaskii hore.
Xaaska, ex xaaskaaga, xaaskii hore.
Hore hore.
Cabdixamiidow, inta aad qabtay gurigaaga anigu ma imaaday oo ma igu aragtay?
Lakiyey, ma ilaah laga cabsahay?
Cabdixamiid, Waad inaad uga jawaabtaa si dar Alla, si Alla kuugu ogyahay.
Ma ilaah laga cabsahay mise ibni aadan laga cabsahay?
Ilaahay.
Ilaahay, ibni aadan dhan ha iisoo dhaweyn.
Ilaahay haddaan ka cabsahaayo, Laki Xaaji Waceeso nolosheena horta Labada kun iyo waxaan isbaranay Laki 14-kii.
Sax.
Laki 14-kii waxaan ku wada sheekaysan jirnay group WhatsApp oo la yidhaahdo Fanka iyo Suugaanta. London intaa joogtay nolosheeda hal haweenaan is aragnay, waxaana isku aragnay gurigeyga.
Hal habeen?
Hal habeen aad ii timid anoo xaas leh. Hal haween aad ii timid, waa haweenkii nisku keen dambaysa, nisku keen horeysa.
Habeenkaasna goorma ahayd?
Habeenkaas waxay aheeday 18-kii bishii February 2018-kii.
Reasonka ay u timid laakiin muxuu ahaa markaas?
Reasonkii ay u timid, aniga iyo ex gabar wax naga dhexeeyeen, buuq naga dhex dhacay ayay u timid.
Okay, bal ama noo sharaxi kartaa adigoo raalli ah sidii aan u imi, iyadoo dee shacabkana aan raba in aan qanciyo, sidee aniga gurigaaga aan u imi? Maadaa isoo wacay? Ma gabadhii aad qabi jirtaa isoo wacday? Ma anaa iska imi? Adoo raalli ah.
Maya, waxaa kusoo wacatay gabadhiyaa kusoo wacatay ayadoo ku dheheyso isii booliiska telefoonkiisa.
Waa gabadhii aad qabi jirtay?
Ha, ex gabadhaan qabi jiray.
Oo hadda London ku nool.
Ha, wallahi hadda London inay ku nooshaa waan ogaa, laakiin inay hadda ka baxda inay joogtana ma aqaane. Laakiin haweenkaas telefoon booliisa lagu weydiiyey, waxaad ku tiri ma garanayo. Telefoonkiyaa lagugu damiyey, anaad isoo wacday, waxaad igu tiri, "Abwaane, maxaa bala ah oo dhacay?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Ma aqaano walaale, gabadhaani waan isfahmi la'nahaye, Lakiyay kaale imaaw ee gabadhaan wad xoogaa, aniga ayada waa isfahmi la'nahay macnaha abbaay kaale imaabe wadaan ku yidhi. Markaasaad igu tiri, "Postcodeka abwaane iisoo dir."
Cabdixamiidow, hal mid aan ku weydiiyo bes, waxaan kaa rabaa ha ii maya. Ma aqaana ku nooleed iyo ku nooleed ma aha, because waxaan rabnaa bulsho weynta Soomaali inaan qancino. Micnaha qabitaankana ma aha shay qarsamaayo, micnaha ma aha khudbasireed inaad ku jirteen. Micnaha guurka aad ku jirtay markaas xaadirka waktigaas lasoo dhaafay wuxuu ahaa guur officially oo cid walba ogeed, soo ma?
Taas waa sax de.
Okay, maya, sug, ma dhamaysan Cabdixamiid. Gabadhaas adiga maya, aniga waxaan kaa rabaa micnaha adood magaceeda sheegayn, anaa magaceeda dhufanaayo, ha io maya inaad iigu jawaabtid. Gabadha aan ka hadloyno aad qabi jirtay oo micnaha Laki gurigeeda ku nooleed oo la yiraaha Farax Kaftan, xaaskaagii hore, exkaagii ahaan jirtay, soo maaha?
Ya, sax waay, sax waay.
Okay, sax marka.
Thank you, thank you. Wax un baan annagana aan rabnaa inaan shacabkii aan qancino. Si qaldan ha u fahmin. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo intaasi wax aadan ka hadlayn in aadan raalli ka ahayn. Naga raalli ahaaw, raalli ahaaw.
Laki aan kaa dhex galo. Horta waxaan 3 sane aana ka hadlin ah horta i weydiinaysaa, laakiin sida Ilaahay guugii aan wax kugu sheegay, habeenkaas markaad isoo wacdo oo tiri, "Bale maxaa dhacay abwaane?" Aan waxaan ku yidhi, "Gabadhaana waan isfahmalaanahay abbaayo, kaale ee imaabay wadan," ku yidhi. Markaasaad igu tiri, "Postcodeka isoo dir." Postcodekii aan kuu soo diray. Waxaad noo timid muddo 4 sac kadib ayaad noo timid. Aniga markaas waxaan degnaya meel yidhahda South West, adigana waxaan degnaya North London. Macnaha xilliga aan wada hadlayna waxay ahayd 2 saac haweenimo ahayd, xilliga aad noo imaanaysana waxay ahaaday 6 saac haweenimo aan jeclahay, haddaana been sheegin.
Yaa ila socday?
Waxaa kula socotay abwaanad Koronta Aadan. Waxaad ku lunteen gurigeyga beer u dhow ayaad muddo aad ku wareegeyseen. Waad igu soo wacday, waxaad tiri, "Abwaana, meeshaas ayaan joognaa, gurigana postcodeka street waa ii keeni waaya." Markaasaan ku iri, "Sax waay, postcodeka mar walba ma keenee, anaan kuga imaanay, anaan meesha idinkuga imad." Gaariyaan idin soo raacnay. Gaariga markaan ka deganay waxaa yimid Axmed Weyne oo socda, asiga gaari ku socdo.
Okay, marka Laki micnaha adaa wacatay micnaha miya? Iyadaa horta marka hore wacday, waxay u wacday lambar boliise. Laki way isaga damisay.
Kadibay adig ku soo wacday ee ku tiri, "Abwaanow, maxaa dhacay?" iyo adareyska iisoo dir iyo waxaa soo ma?
Way weydiisa, maxaa beleha jiro gabadhiyo soo wacda. Markaas waxaan ku yidhi, "Abaayo, gabadh waa isfahmi lahanay, kaalay u imaabe wad." Laakiin habeenkaasaan isku ken horeys aragteeda aniyada is aragno. Awaanad korontaa la socotay, anaan beerta ka soo qaaday, gurigaan keenay. Gurigii markaa imaaday, gabadhii oo banaanka taagan iyo gabadheeda ayay u imaadeen. Aniga gaariga Lakiyaan ku haray. Way degteen, way la hadleen, gurigay ula naqdeen. Axmed Weyn oo markaas yimaadeen, guriga saddexdooda ay wada gadeen. Aniga gaarigaan banaanka ku haray. Cabaar kadib ayaa waxaa dhacday inuu Axmed Weyne ii yeero, aan gudihii ku noqdo. Laki igu tiri, "Gabadhan raaligalay iyo Xaliimo." Weli Xaliimo si fiican iyo canaanato igu qaylisay. Markaasaan ku iri, "Waxaan raaligalaya ma jirto, aniga wax aan ku sameyna ma jirto, wax burbalena meeshaa ma yaalo, ee gabadhan dabcigaan iska fahmi laanahay, ama aniga inaan baxo oo xaafad saaxiibkayga aan aado, amba ina ayada wadiin. Ama aniga shaqaan ka imaaday 12 saac saaki saan shaqa u galo waaye, 12 saac maqribnimaan ka imaaday, 12 shiftiaan soo shaqeeyay, waan daalanahay, buuq uma adkeys kara, maskaxda i daalan, inaan seexdaan rabaa. Haddaad wadi kartiin wada, hadday kale anaan tegaayo." Buuqii markuu dhacay, gabadhii telefoon ay qabsatay, qof bay wacday ay ku tiri, "Number telefoon isii." Sidii uu nambarkii telefoonkiia lagu
Laakiin maa siisa lambarka telefoonka?
Maya, wiilaa siiyey. Anigana ceesha wadaag aan nahay oo saaxiib aheen oo walaal aheen, marna aan ehel wadaagno oo dad isu xigno ayay ku garaacday. Haween macnaha wiilka aadaan iskugu dhownahay, ilmaadeer aan nahay, wiilkiyaa teleefonka siiyey.
Telefoonka uu siiye muxuu yahay?
Teleefonka booliiska.
Wiilkaa dhiiba lambarka booliiska miya?
Wiilkaa dhiibay. Markay garaacday, Axmed Weynaa ka dafay, way kula dhegtay oo teleefonka u damiyey. Haddana mar labaad ay qabsatay, way call gareys. Markaasaan ku yidhi, "Faraha ka qaada, daaya." Ana maya, booliis iyo wacni ha waco ayaan ku iri hadalka. Way wacday booliiskii, sidiiyaa booliiskii ku yimid, ma garatay?
Adi meeha lagugu xiray?
Sidii ala loogu xiray habeenkii. Habeenkii ayagoo gurihii joogaan ayaa booliiska katiinadeeyey. Meeshaa layga soo dhaqaaqay, shabaqliyaa laygu qaatay, waa lee xiray. Adi galabtii 9 saaca laysoo daayay.
Micnaha guurkaaga asbaab amay u ahayd Laki Xaaji Wacays?
Furitaanka.
Wax ay shaq iyo shuqul ay ku lahayd ma jiraan. Walaa Axmed Weyn aana shaq u lahayn, walaa Laki aan shaq u lahayn, walaa Xaliim Karoota aana shaq u lahayn. Qof shaqa kulahaya ma jiro. Buuqaasoo ka bilowday alultimate sidii aan aniga xabsi ku tegay police stationka ayaan xabsi ayaana dhihin police stationki. Dacwada ilaa 6 bilood ay igu socotay. Kadibna alultim booliiskii kiiska iga kansaleen. Sida Ilaah ugu ogyaha waaye, warqadeeda isiyeen, sidii aanu ku kala dhammaanay.
Laakiin furitaanka gabadhaas ma kaala hadash?
May, weligeed galma hadla. Habeenkaas laki meeshaan iskuin dambeysay, dib damban isuma arag, anay dib damban iskuma soo wicin. Alxamdulilahi, marka aan kala tegaynin, kole gabadha reerkeeda cid kamid eh iyo aniga reerkii cid kamid eh ayaa wada hadleen. Aniga markii aan xabsigii kasoo baxay 9 sac galabnimo, muddo ilaa iyo 7 beri camal adiga aad arrintii socotay. Adigu nin abwaan ah oo maantana dadkana aan isu xigno ayaan madaxeeda ku wareejiyey. Sidii aan isku keen dambeysay arrintaasna waxa waaye meeshay ku dambeysay. Laakiin walaa shaqa kuma leheen, walaa Xaliim Korontana shaqa kuma leheen, walaa Axmed Weyne shaqa kuma leheen. Qofka telefonka dhiibana xitaa shaqa kuma leheen. Markii telefona loo weydiiyo, wuu dhiibtay asiga, ma garatay?
Alashaan hadda gurigaaga maydiya waxaa isdhex yaacooyo Cabdixamiid haddaa maqashay, Lakiyaa ka furtay guriga Farax. Waxaa Faraxa gurigeeda waxaa dumisay Laki.
No, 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 qof shaq kulahay male. Go-aanka furitaankina anoo igu imaaday, cid shaq kulahayna ma jirto. De dalaaqada dee ninka ragga ahayo maane, laakiin dalaaqada ma haysatee, waxna ma furi karto, waxna ma qaban karto dee.
Laakiin markii koowaad ee gurigaada imaatay, sheekadaasay ku imaatay.
Laakiin habeenkii taasay ku imaatay, waana la wacday. Anaana haddina markii ugu dambeysay anaa ku irib Laki kaalay, maxaa la yidhaha, booskoodkan anaa gacanteeda ugu diray. Anaana sida u yeeraan ku yiri, "Walaalay, gabadha waa isfahmlaanay, way yara qasan taha umaleynaya, bal waday guryeeda geey amba maxaa la yidhaha, kaale u imaaw," anaan ku yidhi.
Markaan aan gurigaaga aan imi, waxaan isku daynay xataa in aad xaaskaaga markaasi aad qabtay in aad maslaxaysato, laakiin ay suurtagal ay noqon weyday. Taasi waad xasuusataa, soo maaha?
Si fiican oo anaa adiga Xaliim Koronti igu tireed, maxaa la yidhaha, gabadhaan raali galay. Markaasaan ku yiri, waxaan raali galayahay ma jirto.
Macnaha
Caradaasayna ku wacatay, booliiskana caradaasay ku wacatay.
Hadday rabto inay soo nafisto ha ku raacdo, amba anaa guri ka tagaaya ha joogto, ma garate?
Caradaasayna booliis ku wacatay markaan mar raaligelinayay aad tiray.
Markii aan iri gabadhan wada amba anaan baxaa markan ku yiri, sidii ku caruurtay aydan telefoonka ku wacday, laakiin waxay shaq ku laheeda male.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdixamiidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa weeye hadal dhakafaar oo aan ka yaabay bay walaalow abwaankaygiiow ee igu noqotay. Laki ayaa reer kala geysay markii la igu eedeeyey oo gabadhii aad qabi jirtay oo ay social mediaha ay lasoo fadhiisatay tiri Laki baa ninkayga iga furtay, iyadana booliiska iigu wacday. Anigu booliisna maanan aqoonin, that's why aanan kugu soo wacay oo aan kaaga xaqiiqsanay maadaama aad tahay ninkii gurigiisa
Aniga ma jecle fere walaale, horta lake aniga ma jecleen arrimooyinkan horta inaan ka hadlo.
I know.
Waana daawaday, waana arkay, dad badana iisoo diray, dad badanaa TikToka wax badan su-aalooyin badana muddo la weydiinayay.
TikTokaagu arkay.
Ilaa 3 sano aniga wax badan aan ka hadlan oo iskaga aamusay oo ajiraan oo aanan ka hadlin, aanan diyaar u ahayn hadda kadib hataa inaan kasii hadlo, maadaama hadda su-aalaha i weydiisa, laakiin su-aalaha adiga i weydiisa aan kaaga jawaab mooye, macnaha dadka qaar xataa uguma jawaabo. Haddana nin family oo reer la oo maanta alxamdulilah shukr maad caruur la oo meel deganaan ahay, mana jecleen nolol baaste ee inaan kasii hadlo, ma fahanti?
Sax waay, laakiin dantu seeta ma lehe, abwaankeygiyaa tahay. Arrintuna waxa weeye anay igu soo foorartay, anigana waxa weeye dabcan markaasi arrintaasi dhacday kadibna anigii adiga maba aanan ismaqlin, maxaa yeelay sidaasaan kusii kala fogaana, maxaa yeelay dusha anaa saartay oo la duubtay, inkastoo xumaan aan weligay aanan kuu geysan, laakiin maanta markii aniga arrintii dusha la iiga tuuray ayaa dantu waxay igu kaliftay in aan kula soo xiriiro oon arrintaasi shacabkayga quruxda badan oo aniga fanaanada aan u ahayne adna abwaankaa u tahay in aan wada qancinno ayaan kuu soo wacay. Haddii maanta waxaadan rabin 3 sano aadan ka hadlin aan kaaga hadalsiiyane, waxaan ku leeyahay abwaankayga qaaliyo 1001 jeer raalli ahaw.
Waa raalle waan ka ahay walaashay. Waxaan kule horta mid aan ku leeyahay laakiin horta bini aadan lama qanci karo, Ilaah unbaa qanci kara maane ibni aadan horta ma qancayo, ma fahantay? Sideedana waxaa wanaagsan markii aad yacni qof bini aadan qaladna wuu ka dhacaa, ma qaldama horta waa Ilaahay, bini aadan kugu qaldamaa. Aniga sideeda dabeecad waxaan aan ka samaysanahay, macnaha waxaa ii tasu horta wax walba way dhacaan, laakiin waqtigoodaa dhiman. Wax walba dunida way dhacaan. Wiili hooyadiis waxaa dhacayso inuu hooyadiis caayo, waqtigaa dhiman. Waxaa dhacayso maanta qoraxda inay madoobaato, waqtigeedaa dhiman. Adduunyada geeriyaa dhacaysa, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin. Qof shal aad isku wanaagsanin ayaad maanta wada xumahaysiin, laakiin mar walba waxaa wanaagsan geedka aad harsato galaduu leeyahay. Geedka aad harsato macnaha galaduu leeyahay, xishmuu leeyahay. Marka qofka hadduusan ku xishmiyi waayo, dee Ilaahay dartiisa iskaga ilow. Mar walba ka roonaaw. Laba sida waxaa leeyahay, laba gacan gacantii sareysaa kheyr ku jira, ma fahan? Qofkii gacanta hoorsaday midka wax ku ridi ayay mar walba gacanta sareysaa kheyr ku jira. Mar walba waxaa wanaagsan qofka markaad wanaag u samayso kugu xumaado ama wax aad ku samayso, mar walba Ilaahay la fiirshaa. Dee waxaad aad macnaha gacantaada inay sareysaa kasoo qaadaysaa mar waliba. Marka aad aad iyo aad aa umahadsantihi walaaladay, inaan ku fogaado ma jecli.
Dumaashida igu salaan heeyaahe.
Insha Allah, insha Allah, Teheraan waa guriga jirta, insha Allah haddaan Shaqaan ka imaada.
Maasha Allah.
Teheraan haddii aadna intaan kaa salaamaa, dumaashiday macaan.
Dumaashiday marna habrartay Tahraan, halkaan aan kaa salaamaya habrar.
Laakiin hadda laakiin dumaashiya ii tahay ah.
Aniga soo maaha, marna abtigayaa taa habrartay baa qabtaa, soo ma ogid? Marna iyadaaba dumaashiday ah.
Hadda abtiyaan ku ahay, hadda abtiyaan ku ahay.
Abtiyaa ii tahay, marna iyadaaba dumaashiday, adigii iyadiyaa dumaashi ii noqonayso, maxaa yeelay abwaankaygii baa qaba.
Aada idin salaama, aada idin salaama.
Aada umahadsan tahay.
Insha Allah. Caloo furnaan ilaa furnaan walaaladii, aada idin salaama insha Allah.
We love you aan ku leeyahay.
Salaamullahi, we love you, bro.
Thank you so much, thank you so much.
Love you, bye bye.
Haye Muna.
Afkiiba juuqda gabay, maxaa la suubiya?
Haye, adduunyada waxa weeye waxaa fiican hubsiima halbaa la siistaa. Shacabkayga idaawanayo waxaan idinka codsanayaa.
Ama Codka Cabdixamiid Feyga.
Maya.
Intaas le ii dar inay igu soo naqato, codkaan waa lasoo koobiyey, kaas lanka baqooya.
Maya.
Wax kale kama baqooya.
Cabdixamiid inuusan feeg ahayn waxa weeye waa nin social mediahii ku jiro, waa nin jilaa ah, waa nin abwaan ah, waa nin dee codkiisa la yaqaano. Waxaan dhahay sooma maqlin.
Waa berri berri Haddaan rabno waxaan dhahaynaa feego waay.
Hadda maxaan dhahay?
Qosolkaa lagu caan ku tahay, qosolka lagu soo celi.
Beema horta Qosolkoo khatar ku yahay.
Qosolku khatar ku yahay, soo maaha? Calaa iyati xaal, asxaabtayda, anigu ma rabin inaan arrintan aan ka hadlo, laakiin arrintan way igu soo noqnoqotay. Ha ahaatee, Muno arrintan waxay go'aan ku gaartay inay iweydiiso. Waan idinkaga jawaabay. Ma laga yaabo Munoy caawo mid iga soo xir. Si kasto, si kasto, anigu hadda horta caddayn kale miyaa ii dhiman?
Maya.
Ya.
Mar dambe haddii caddayn dambe lagu weydiiyo, annaka iyo shacabkaa kaa waalay.
Soo maaha? Anigu caddayn hadda iima dhinna. Cabdixamiid abwaankayga si fiican baad u wada maqasheen codkiisa. Hadduu Alla kuu roon yahay, kii hore oo heesta isiiyana codkiisa waa keenay. Marka Cabdixamiid armaa dhahdaan Codkiisa waa
Koobi waay. Waa dhahayna haddii rabna xoog miya. Fiir lakiya.
Qosolkiisa caan ah.
Lakiya, midaan kuu sheegaa, habarey macaan, dhegaysa marka. Ilna adduunye ku day, ilna aakhiro ku day. Micnaha anaa maanta adig ku waaninaayo, waxaana kuu waaninaa qalbigaagiisu u weyn yahaan arkaa. Saad micnaha dadka ugu dhimatid amba ugu gurmata, hortaana waa ka dhaha, gadaashaana waa ka dhaha. Meesha adiga aad qofka ka jirtid dabeelka ma jiro. Intaas annaga iyo bulshaweynta inta sharafta mudan way ku og tahay. Marka ana waxaan ku dhihi lahay, yaa magacaagaa loo soo jeestay in lagu joogjoogsadee, yaa kastoo hambareega inta jiidatid gadaal u noqo. Ani laakiin dambe ani xoraan ahay, hortaahan YouTube-kaas lahay, waa iskiiga daldalmi jiri. Aniga dambe muna kan ha suubinin, kan ha suubinin haddaa itiraahid, an waa kaa guuraa, sababto waa idulmiyooysaa.
Maya, ha iga guurin.
Adba waa lagu dulminooyaay. Aniga aan iska baashaalay, maxay ga rabtaa?
Maya, iska baashaan, like waa ku ceshanaya, qofku jecela ku ceshto.
Maya, ummadda kale waa ka hadlooysaaye, ani maxaa iigu diiday?
Maya.
YouTuber ah, reaction aan dhiiban karaa.
Maya, waa iska dhiiban kartaa, laakiin waxyaabaha qaarkood markaan kaa ceshto, qofku jecela ku ceshtee iga yeel. Anna mid iga mid hadda aad itiray baan qaadanayaa, horena waa u qaatay. Anigu ha hadlina itira, soo maha?
Sax.
Dantu seeta ma lehe. Tani waxaan ugu hadla waxay tahay xanuun bay igu noqotay, nabar bay igu noqotay.
May tan waa
Abwaan Cabdixamiid oo maanta London ku nool oo misna ay abwaanad Koronto Aadan ay ka hadli weyday, Axmed Weyne uu ka hadli waayey, oo iyagii xaadir ay ila ahaayeen oo hadalkii la sheegay ay maqleen. Cabdixamiid, 1001 jeer big respect yaan ku leeyahay abwaankayga, madaxaad ii saaran tahay. Maxaa yeelay adigoo nool aaba lagu duugi lahaa min shari maa khalaqa.
Laakiin Micnaha adiga micnaha waxaa tahay waa lagu jeedaa. Micnaha abaayo, hadii in lagugu soo caanbaxa aa rabtidna aan kugu soo caanbaxa.
Maya, aniga waaba aamusay.
Waa lagugu soo caanbaxooyaay.
Maya,
Ani marka ii ogolow inaan kugu soo caanbaxo.
Aniga aa iga tahay adiga horta sidaa raba kow dheh.
Ha, marka yaray waxaan adag magacaa lagaa dilo.
Anigu waxa weeye Mar dambe horena waa kaaga ballan qaado oo YouTube-kaagaan kusoo qoray. Aniga haddii si kasta la ii caayo oo si kasta la ii soo gasho galo, Soomaaliya i dhegaysta, dhagahiina fura. Haddii si kasta la ii caayo, hadday naagaanan aqoonin soo gasho iyo naagaan aqaana soo gasho iyo kuwaan waxbara hadday soo galaan iyo waxoo dhan haddaad soo gashaan, dhagahaan aniga iga oodan.
Ashraafkana.
Shacaboo i dhegaysta idinkane, anigu lagama yaabo in aan qof walba usoo jawaabo, maxaa yeelay shimbir walbaba shimbirkiisuu la duulaa. Ixtiraam baad iga mudan tihiin, quruxda iyo wanaagga iyo qiimahaad igu barateenne inaan dilo lagama yaabo.
Horta inaad xaq leedahay waxaan ku kasay, mataqaanaa, wallaahi oo ummaddana gacan kuugu taagtay, sababta adoo dad caynin, adoo dad kir dhihin, adoo dad kud dhihin, xaqiyaa soo waramay. Waxaa la yidhi gurigaas waa ku noolaay, kanaan qaba jire, kanaan qaba jire, kanaan qaba jire. Adee afkaaga ama kasoo baxay? Amaa tiri.
Maya, mana kasoo baxayo, mana kasoo baxayo.
Laakiin maxaa yaa sheegay? Qofki afkiisiyuu ka soo baxay. Waa ceeshka lagula cuno xalaasha oo gurigaaga aadan ceer ku qaadano aad kusoo dhididay, sooma asaa soo hadlay.
Berrina wax kalaad maqlaysaa.
Berrina wax kale way soo yeeray, xaqiyaa imaanaya. Marka that's why aan ku dhaho ad iska aamus. Snapchat le iska gal, shalay snapkaaga le ku ekeede, haddana ku ekow.
Anigu heesaha karbaashka hadda bilow uma aha, Weligeen heesaas iska jeclaa.
Weligaa ahayd.
Goomaarkana reer Boondheeraan u ahay aniga, waxaas waa iska jecjeclahay. Laakiin waxa weeye aniga inaan qof intaan soo qabsado oo aan soo fariisto oo aan qof aan nyanyanyanya aan la dhaho, waa habeenkii xala taga, ma soo laabanayo. Qofkii rabo gabaray, fasax baad u tahay. Hore maxaan kuu dhahay? Iska iibsanaa, soo mahayn sheenada, fasax baad u tahay.
Iska iibsanaaw.
1000.
Wiilkiina.
1000 waayaa, 1000 haddaad kaga soo jawaabtid oo aad soo wado oo soo wado, hadaalin.
Anigana reaction igu ogow, Dibidaysan guddiga guddoomiye mali.
Afdaboolan.
Iidaa dad ugu dambeysay juuqna iima soo dhigi karto, aday kuu taalla. Taleefankeyga lama heli karaan, kugu dhajiyaha dambe haddaa isoo wacday.
Salaamu calaykum.
Ciday, salaamu calaykum. Calaykum salaam.